Deeq raashin ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas danyara oo ku nool bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo si weyn ay u saameeyeen abaaraha ka jira gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan uu inooga soo diray magaalada Gaalkacyo waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
450 qoys oo ka mid a kuwa ay saameeyeen abaaraha iyo biyola'aanta ka taagan gobolka Mudug, islamarkaana ku nool qaar ka mid a deegaanada ku yaala bariga gobolka Mudug, ayaa la gaarsiiyey gurmad raashina oo ay ku caawisay shirkadda Hormuud Foundation. Gurmadkan la gaarsiiyey qoysaska ay saameeyeen abaaraha oo isugu jiray qaybo ka mid a cuntada qutulduruuriga ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay markii ay soo gabagabowday deegaanada la gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo Kiyaale.
Maanta ilaa shalay waxaan siinay raashin kala sooc oo aan siinay 40 qoys, Bajeela oo aan siinay 85, Cadale oo runtii ay hoos yimaadaan afar ceel oo aan siinay 100, Baraag Ciise oo aan siinay 80, Jiic Dheere oo aan siinay 45, Cimaamad oo maanta hadda meesha aan taagannahay oo aan ku qabanayno shir daraa'idka oo aan siinay 30, Shabeellow oo aan siinay 70. Baraag Ciise iyo Jiic Dheere iyo Cimaamad iyo Shabeellow waxay hoos yimaadaan Bacadweyn. Marka guud ahaan meeshaan waxaan ku bixinay 450 qoys.
Xogayaha maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, Maxamed Cali Aadan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, Maxamed Nuur Diine, oo ka mid ahaa xubnihii guddiga abaaraha Galmudug oo iyagu goobjoog ka ahaa qaybinta gurmadkan goobaha la gaarsiiyey, ayaa ugu baaqay bulshada kale ee Soomaaliyeed inay iyaguna doorkooda ka qaataan gurmadkan loo fidinayo dadka ay abaaruhu saamayntu ku yeesheen, islamarkaana ku xoolo beelay.
Magaalooyin badan oo gurmadku ka soo gaaray oo ay annagoo maamulka ah iyo annagoo wasiiradeenna ah oo maamulka ah aan wax ka bixinnay. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkaddaasi sida ay dadka tabaalaysan ula soo gaartay gargaarkaasoo aan wax ka qaybinno kana marqaatina, dadkuna ay aad ugu baahnaayeen.
Runtii waxyaabahaan aragnay waa wax aad iyo aad damiirka qofka, qof kastoo muslimna uu ka damqanayo. Dadku waa dhibaataysan yihiin, biyo la'aan ahayda. Qolo walbaa u tagtana waxay leeyihiin: "War annaga xoolihii waa la'deena, waxaan codsanaynaa in naftana la ku celiyo." Nafta biniaadamkana waxaa ugu horreeya biyo. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha iyo maaragtay kuwa internationalka iyo localka iyo dowladda Galmudug iyo muxuu ahaay anoo magaceeda ku hadlaya iyo dowladda federaalka in loo soo gurmado dadkaas.
Qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey gurmadkan ayaa dhankooda iyaguna ka mahad celiyey.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Miro Maxamuud Cabdi, ahna guddoomiyaha magaala tuulada Cimaamad ee kala soo jeeda deegaanka Bacadweyne, ayaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud, shirkaddii ugu horraysay ama hay-ad noo timaadda oo samafal ah oo deeq noo naga caawisa abaaro iyo dhibaato, biyola'aan iyo raashin intaba ka kooban. Caawintii ugu horraysay ayaa shirkadda Hormuud ay noo keentay saakay.
Shirkadda Hormuud raashinka ay noo keentay galabta waa ku mahadsannahay, ayakana waa uga ducaynay, ayakana waa uga ducaynay. 12 goor baanu ka raalli gelinay. Raashin bay noo keeneen, Ilaahayna u soo dhiibay, ayakana Alla noogu soo diray. Saas weeyaane siyaartu 100 qoys, 100 qoys oo afar ceel oo Ximo Waare, Cadale, Hareeri, ceelkii Dabaqadloo, afartaa ceel raashinka ay u keeneen waa looga mahad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.